Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo isu soo duway wararkan ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Afhayeenka militariga dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada Cadan ayaa sheegaya in toddoba qof ay ku dhinteen weerar ay Xuutiyiintu ku qaadeen magaalada xeebta ee Mokha. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay in ay bartilmaameedsadeen ciidamo uu ku sheegay in ay Sacuudi ahaayeen oo ku sugnaa deegaankaasi oo la eegteen gantaalo iyo diyaarado drones ah. Ilo ku dhow dhow militariga ayaa sheegaya in Xuutiyiinta ay sidoo kale bartilmaameedsadeen ciidamo xukuumadda taageersan iyo goobo ku yaalay magaalada Mokha iyo goobo kale oo jasiirad ku dhow Baabmandab marinka la yiraahdo iyo goob kale oo iyadana ku dhow meesha laga galo Badda Cas. Ilahaasi waxa ay sheegeen in qaar ka mid a bartilmaameedyada ay Xuutiyiintu weerareen inaanan laga sheegin wax waxyeelo ah oo soo gaartay dadka ama qalabka. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa wadahadal la yeeshay madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, iyadoo madaxweynaha uu bilaabay sanadkii saddexaad ee uu jagada madaxtinimada hayo, sida lagu sheegay warbaahinta waddanka Iiraan. Sida laga soo xiganayo Press TV oo afka Ingiriisiga warka ku baahaya, laba ka mida labada hogaamiye ayaa ka wada xaajooday arrimaha ugu waaweyn ee waddanka Iiraan ka jira, caqabadaha gobolka Bariga Dhexe soo wajahaya, iyo wadahadalkooda waxa uu bartilmaameed ka dhigtay maciishadda dadka reer Iiraan iyo dagaalka iyo sidoo kale arrimaha militariga iyo mustaqbalka waddanka Iiraan. Waxayna dib u eegis ku sameeyeen iskaashiga xagga dhaqaalaha ee ka dhexeeya waddanka Iiraan iyo waddamada ajnabiga ah. Kulankaasi ayaa imaanaya iyadoo waddanka Iiraan ay soo wajahayso cadaadis dhaqaale, islamarkaasna uu socdo xiisad siyaasad juqraafiyeed iyo mid military iyo iskaashi ay yeelanayaan madaxda sarsare ee waddanka Iiraan ay tahay mid muhiima. Iiraan marnaba dib ogama guran doonto la wareegista ay la wareegtay marinka Hormuus, qiimo kasta ay ugu fadhiisato, waxa yidhi madaxii hore ee nidaamka cadaaladda ee waddanka Iiraan Ayatollah Amoli Larijani, sida laga soo xigtay warbaahinta Iiraan. Larijani oo madax u ah guddiga muhiim ah oo Iiraan ka jira, islamarkaasna qaabilsan xalinta khilaafaadka iyo tala bixinta, waxaa magacaabay hogaamiyaha ruuxiga, wuxuuna sheegay Iiraan madax banaanideeda iyo la wareegista ay la wareegtay marinka Hormuus inay tahay wax lama taabtaana marka laga gudbo iskuday kasta oo cadowga isku dayo inuu dib u qabsado. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil Mike Huckabee ayaa sheegay madaxweyne Donald Trump in uu si buuxda u ogsoon yahay khatarta dowladda Maraykanka kusoo wajahan, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in loo diyaar garoobo difaac xoog leh. Waxa uu la hadlayay mid ka mid a warbaahinta Maraykanka. Huckabee ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay fahamsan tahay xoogaga ee kasoo horjeeda Maraykanka ee hubkooda kusoo jeedinaya dowladda Maraykanka iyo danaheeda. Dowladda Maraykanka oo uu hogaamiyo madaxweyne Trump waxa uu si uu wanaagsan u ogsoon yahay, buu yiri, buuxda cid kasta oo hubkooda nagu soo taagaysa. Wuxuuna sheegay in waddanka Maraykanka ay waajib tahay inuu isu diyaariyo sida uu naftiisa u difaaci lahaa kana hortegi lahaa. Waxa uu ku sheegay cadowga isticmaalaya hub ay ku bartilmaameedsanayaan bartilmaameedyo Maraykana. Ururka Xamaas ayaa sheegaya in ay ka go-an tahay in ay meel mariyaan 15-kii qodob ee wejiga labaad ee qorshaha nabadeynta ku xusnaa ee marinka Gaza, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in mudnaanta koowaad la siiya sidii heshiiskaasi si buuxda loogu meelmari lahaa. Bayaankan oo ururka Xamaas uu soo saaray ayaa ku baaqaya in la joojiyo weerarada ay Israa'iil ku qaadayso marinka Gaza iyo inay ciidamadeeda kala baxdo marinka Gaza, dibna loo furo xuduudyada soo galaan gargaarka bini aadamnimo, agabka lagu dhisay guryaha iyo waxyaabaha kale ee sahayda.
Ururka Xamaas ayaa ka dalbay dhexdhexaadayaasha iyo dadka damaanad qaaday iyo dalalka damaanad qaaday inay ka hor istaagaan xadgudubyada in aynan yaraysanin nidaamkani, waxayna ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan inay si wax ku oola oo mas-uuliyadda ku jirto ay arrintan ula tacaamulaan. Halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku gacan seeray madaxweynaha Maraykanka 15-kii qodob ee uu soo jeediyey ee qorshaha marinka Gaza, wuxuuna sheegay in ciidamada Israa'iil aynan ka bixi doonin marinka Gaza ilaa iyo Xamaas dhab ahaantii hubka laga dhigayo. Netanyahu ayaa ku adkeysanaya Xamaas waxaa waajib ah inay isdhiibto oo hubkeeda dhigto ka hor inta ayna ciidanka Israa'iil aynan ka bixin marinka Gaza. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Suuriya iyo Ruushka ayaa isfaham ka gaaray mustaqbalka joogitaanka ciidamada militariga wadanka Ruushka ee laba saldhig ee ku yaala wadanka Suuriya. Tani waxay daba socotaa bilo badan oo wadaxaajood labada dhinac ay u socdeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Suuriya Asaad al Shibani ayaa ku dhawaaqay heshiiskaasi, wuxuuna sheegay in dib u qaabeyn lagu sameyn doono joogitaanka wadanka Ruushka xeebaha wadanka Suuriya. Heshiiska sida ku xusan, Suuriya waxa ay maareyn doontaa kaabayaasha rayidka ah oo ka mid yahay garoonka diyaaradaha ee Hmeimim iyo dekedda Tartus. Labada dhinac ayaa isku afgartay in dib u qaabeyn lagu sameeyo saldhigyada militariga iyo kaabayaasha oo ay wadajir uga qaban doonaan tababar iyo xarumo ciidanka lagu dhaqan celiyo, iyo in isbedel lagu sameeyo nidaamka oo dhan 3da bilood oo soo socota inta hawshani lagu guda jiro.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa gordhow falaaqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waadaa mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa hagaag Maxamed, aan ku bilowno arrintan Netanyahu ku saabsan iyo diidmada uu diidan yahay heshiiskii Donald Trump garawadeenka uu ka ahaa. Arrintan maxay ka macno tahay?
Mustafa Barquuti oo ah xogayaha guud ee hindisaha qaranka Falastiiniyiinta ayaa sheegaya Netanyahu diidmadiisa 15-ka qodob ee qorshaha Maraykanka uu soo jeediyey inay tahay waxaana la yaabeyn ilaa iyo inta Israa'iil ay gashay heshiisyada wax ay meel mariso lama arko. Heshiis kastoo ay saxiixdo waxba kama meel mariso. Wuxuuna sheegay Israa'iil inay jebisay xabad joojintii mas-uuliyadda ay ka saarnayd oo ah weli inaynan ka joojin duqeynta marinka Gaza. Xadgudub ka badan 3000 ayay samaysay, waxayna dishay in ka badan 1200 oo Falastiiniyiina, waxayna dhaawacday 4000 ku dhowaad. Dowladda Maraykankuna wax ay qabatay ilaa hadda lama arko. Wuxuuna intaas ku daray Israa'iil inay xadgudub joogtaa ku samayso heshiiska dhinacii la xiriiray gargaarka bini'aadanimada iyo in Rafax si xora dadka u tagaan, isla markaasna maamulka cusub ee marinka Gaza ay si xora guddigaasi u wareegaan, isla markaasna nabad ilaaliyaasha loo ogolaado inay Gaza galaan. Barquuti ayaa sheegaya su-aasha dhabtaa waxa weeye yaa cadaadis saaraya Netanyahu? Ma aha Xamaas. Xamaas waxaa muuqata inay qorshaha yeeshay, halka Israa'iil ay hor istaagayso meelmarintiisa iyo islamarkaasna xadgudub ay sameynaysa iyo gardarro. Dhinaca kale waxa uu noqday dhibane. Waxa uu ku baaqay in arrintani ay tijaabo xoog la ku tahay iyo imtixaan madaxweyne Trump iyo beesha caalamka. Hindisahani haddii Israa'iil ay diido cunaqabatayn ma lagu soo rogayaa? Yaase sameynaya? Iyo dhinacyada kale ee caalamka waxa ay qabanayaan. Barquuti ayaa ku tilmaamay xukuumadda Israa'iil hadafkeedu inuu yahay inay isirsifayn ku sameyso dadka Falastiiniyiinta, kuna adkeysanayso, laakiin Falastiiniyiintu weligood ma tegi doonaan.
Waa gartay. Haddii inta aynu kaga gudubna arrintan, madaxweynaha Maraykanka maxaa laga filan karaa, Maxamed? Ma laga yaabaa in arrintan Barquuti uu ka hadlayo ama cunaqabatayn ama si kale ama hubka in laga joojiyo ma ku dhiiran karaa Trump baa laleeyahay? Arrintan maxaa laga filan karaa Donald Trump?
Diidmada Netanyahu ee heshiiskii marinka Gaza ayaa loo arkaa inay tahay dadaalka Maraykanka inuu Netanyahu majaxaabinayo.
Waxaana muuqata maalmo ka hor, Juulaay 31-deedii ayaa lagu dhawaaqay, halka Aqalka Cadna uu arrintani si weyn oga hadlay. Trump iyo Netanyahu xiriirkoodana marba marka dambeysa waa sii xumaanayay horaantii sanadkan. Waxaana la sheegayaa in ereyo kulkulul la isweydaarsaday, madaxweyne Trumpna uu ku sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu yahay nin waalan. Trump oo ah madaxweyne aanan jeclayn in si xushmad darra ah loola dhaqmo ayaa gaar ahaan marka ay timaado maslaxa caalamiga ayaa arrintaasi ka carooday. Waxaana muuqata in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu cayaarayo khamaar aada khatar u ah, sida ay hadalka u dhigayso gabar suxufiyada. Waxaan aragnay, bay leedahay, doorashadii hordhac ahayd ee xisbiga Jamhuuriga oo xataa AIPAC oo ah urur siyaasadda Maraykanka u ololeeya oo Israa'iil taageera, iyagoo qarash ku bixiyeen malaayiin dollar ah tartanka, in haddana musharaxoodii laga adkaaday. Oo Israa'iil hadda waxaad moodaa musharaxiinta soo baxaya, musharaxii diidanaa Israa'iil in militarigeeda la taageero ayaa ku guuleystay in uu tartanka galo. Waxaadna moodaa qadiyadda Falastiiniyiinta inay xoog yeelanayso. Madaxweyne Trumpna waxaad moodaa xisbiga Jamhuuriga inuu gacanta ku hayo. Haddii uu cusho ama ikhtiyaar u yeesho inuu arrintani ay kala qaybiso Maraykanka iyo Israa'iil, waxay u badan tahay xisbiga Jamhuurigana in ay madaxweyne Trump raaci doonaan. Netanyahu ayaa hadda waxaad moodaa in uu isticmaalayo awood aada u fara badan oo xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa ah. Hase ahaatee, marka la fiiriyo, maadaama Trump uu ahaa nin aada u taageersan Israa'iil, hadduu kasoo horjeesto khasaaro badan ayay keenaysaa.
Waa gartay, waa yahay. Ma laga yaabaa markaa in Trump uusan waxba tilaabaa qaadin oo qorshihii uu waday iyo Qazana arrintu sidaasi ay ku burburto?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysa. Madaxweyne Trump markii horeba uu qorshahani waday, qaraarka uu marsiinaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, wadamadii taageero oo dhan ayaa qoomamo ka taagan ilaa ay hadda. Falastiiniyiinta xaaladii ay ku jireen wax isbedelo oo la taaban karo iska bedelo lama arko, sababtoo ah Israa'iil ayaa waxaad moodaa Maraykanku in uu siinayo garab, waxa ay samaynaysana inaan waxba laga qabanayn. Wadamadii kale dhexdhexaadayaasha dhowr goor ayay cambaareeyeen sida ay wax u socdaan, laakiin Maraykanka ayaan ballanka dhinaciisa ilaa iyo hadda meel marin laha, sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Waxayna u badan tahay, sida khabiirada qaar ay yeerayaan, haddii Israa'iil xadgudubkaasi sii wado in laga yaabo in heshiiskaba sidiisaba uu noqdo mid dhicisooba.
Waa gartay. Xagga Yeman aynu eegno. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Xuutiyiinta laga yaabo inay duulaan ballaaran ku qaadaan magaalada Marib. Arrintanna waxay u muuqataa Xuutiga inay ka hortegayaan in ayaga lasoo weeraro, ayagiiba hadda weerara. Dabcan warkan lama xaqiijin kara, laakiin waxaa laleeyahay magaalada hadda la weeraraya Maakha waxaa la arkayey saldhigga Sacuudiga ciidamadiisa ku sugnaayeen in la weeraray. Ma laga yaaba markaa Yeman dagaal buuxa inay gasho oo sokeeya?
Muddo dheer ayaa laga shaqaynayey in dadka Yamaniyiinta la isku taago, sababtoo ah oo ay qoorta isla galaan oo dagaal sokeey uu dib u bilowdo. Yemaniyiinta dagaalka marka ay timaado waa dad khibrad xoog laleh, geesiyaala oo aanan gaban. Ciidan la dagaalami kara iyo cid la dagaalami karta ma leh, in ayaga la isku jebiye mooyaane, ayaa aragtida qaar ay qabtaa. Haddana waxaad moodaa in arrintaasi ay soo naasocdaanayso. Maraykanka ayaa isku dayey dagaalkii halka sano Xuutiyiinta iyo Maraykanka u dhexeeyey in uu kiciyo dagaal lugtaa, dagaalkaasi waa dhaqaaqi waaye. Hadda waxaad moodaa Sacuudiga in uu isku dayayo in uu qabaa'ilka dega ama hoostaga maamulka caalamku aqoonsan yahay in uu rabo inuu Xuutiyiinta ku kiciyo, laakiin sida ay wax u muuqdaan, dagaal sokeeye haddii uu soo noqdo lama saadaalin doono, lama saadaalin karo waxa dhici kara. Hore ayaa loo tijaabiyey Xuutiyiinta oo 15 dal ayaa ku goobtay, wax badanna waa ka guri waayeen. Haddana waxaa laga yaabaa haddii dagaalkani uu ballaarto in ay noqon doonto mid khasaaro weyn oo bini aadamnimo keenta, laakiin cid saadaalin karta lama arko. Xuutiyiinta waxaa ka go-an in ay ka saaraan meesha faragelinta Sacuudiga, cunaqabataynta in laga qaadana ay dalbanayaan, ciddii kale ee dagaalka kusoo biirtana in aynan ka gabanayn.
Waa hagaag. Xagga Iiraan aynu eegno. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in lagu wado in lasoo saaro sawirada hogaamiyaha sare oo dad qaabilaya, dadna la kulmaya. Madaxweynaha Iiraanna wuxuu yidhi waynu kulannay Mujtaba Khamenei, laakiin weli halistii way taagan tahay sida dad badan ay sheegayaan oo ninkan la beegsanayo. Marka arrintan ma la oran karaa waa arrin halisteeda leh, mise waa arrin muujinaysa Iiraan inay isku kalsoon tahay oo aysan jirin cabsi ay ka cabsi qabaan in la beegsado hogaamiyaha sare?
Wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, iyo waxa ay raadiyaan madaxa, oo waxay markii colaadi kala dhexayso waxay aaminsan yihiin haddii madaxa la dilo wax walba inay kala daadanayaan. Taa waa ku lugo-een markii ay hogaamiyihii ruuxiga Cali Khamenei dileen, meeshii ay rabeen in xukuumadda Iiraan kala daadato waa xoogeysatay. Aaskiisa waxa uu noqday mid ka mid a kuwa ugu taariikhda weyn caalamka dad ay ka qayb galaan aas. Tan kale oo aan ayadana meesha ka maqnayn waxa weeye, hogaamiyaasha waddanka Iiraan dad geerida ka baqaya maaha, marka la fiiriyo madhabtooda Shiicada iyo marka la fiiriyo aragtida ay geerida ka qabaan. Maraykanka culays weyn ayaa hadda saaran, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka, maadaama aaskii Cali Khamenei ay shacabku dalbadeen in loo aargudaa in shakhsiyaad reer galbeeda in laga yaabo in ay dareemaan. Dhowr goor ayaa Netanyahu yiri waa la beegsanayaa, Trump yiri waa la beegsanayaa. Hadda laakiin haddii ay isku dayaan inay khaarijiyaan, waa khaarijin karaan, laakiin ninkani waa ka duwan yahay aabihii. Ciidanka ayuu ka tirsanaan jiray ilaalada kacaanka ah. Waa nin muddo dheer kasoo qayb galay arrimaha militariga. Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn waxa weeye sida uu madaxweynaha waddanka Iiraan hadalka u dhigay, Maraykanka iyo Israa'iil waa ka adkaanuu yiri, waxaana muuqata inay u dhaqmayaan inay adkaadeen oo kale.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Ayno barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.